Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa insalaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradeena ku saabsanaa barashada luuqadda Ingilishka. Cashirkeena waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa la yidhahdaa passive and active, active voice and passive voice aan kusoo qaadana. Marka waxaan ku qaadan doonaa sentenceyaal ama jumlooyin passiveka si loogu bedelo active sentence. Active voice is straightforward. Active voice-ka waa jumlo ka hadlayso si toos uga hadlayso. It follow a clear and direct pattern. Maxay raacaysaa shardi oo macnaha toos ah ama rule patterns waxa la yidhahdo. The subject perform the action. Faacilka ayaa sameynaya ficilka, sida jumlooyinka caada looga bartay. Subjectka, faacilka, perform wuxuu sameynayaa the action, ficilka, described by the verb, with the object receiving the action. Mafcuulkana wuxuu helayaa actionka lagu sameeyey. Structure ama qaacidada uu ku imaado active voice maxaa waaye? Subjectka, faacilkii, oo kusoo xigo verbki, ficilkii, oo kusoo xigo object, mafcuulkii lagu sameynayo. Tusaale ahaan, the cat waxaa waaye the subjectka, faacilka waaye. Chase waxay fiijisay ama ceyrisay ama daba orday oo ah verbka, ficilkii, the mouse, jiirkii, oo ah objectkii ficilka lagu sameynayo. Marka the cat maxay noqonaysaa? The cat waxaa waaye waa subject, faacilkii, kii ficilka sameynayo. Ficilkii ay sameysay maxaa waaye? Chase, way ceyrisay. Yay ku ceyrisay? Yay ceyrisay? The mouse. Mousekana maxaa waaye? Waa mafcuulkii, objectiga waaye. So markaas waxaa waaye waa active voice waxaa la yidhahda. In this sentences, in this example, waa example hadda koran kusoo sheegayna, the cat is doing the action. Yaanyuurta ayaa sameynaysa, sorry, yaanyuurta ayaa sameynaysa ficilka, ficilkaasoo ah the chase the mouse, mousekii fiijisay jiirkii, which receive the action, mouseka oo helay ficilkii lagu sameeyey, isagaa la ceyriyey. Active voice usually make it clear who is doing what. Active voice badanaa wuxuu caddeeyaa yaa sameynaa ficilka. Marka passive voice aan fiirina. Marka passive voice is less direct. Isaga si toos ma aha, waa si dadban. Af Soomaali haddaan hadda ku sheego, maxaa haddaan dhaho cuntada waxaa karisay Xaliimo, maxaan dhihi active voice? Maxaan dhihi? Xaliimo ayaa cuntada karisay. Haddaan passive ka dhigaan, maxaan dhihi? Cuntada waxaa karisay Xaliimo, oo subjectka ayaa gadaal maraya markii laga hadla passive. The object of the active sentence become the subject. Objectigii, kii mafcuulka ahaa oo hadda ahaa, maxaan dhahaynaa? The mouse ayaa wuxuu noqonayaa faacilkii markii laga hadlayo passive sentence. The doer of the action, the original subject, can be included after the verb phrase that become introduced by the word by word by in raacayso. Tusaale ahaan, structure isaga qaacidada ku imaado maxaa waaye? Passive voice, subjectkii, faacilkii, oo soo raacay verb to be, oo soo raacay past participle, oo soo raacay main verb, by haddana agent oo ama doer action. Agent iyo doer waa isku mid. Tusaale ahaan, isla sentence hadda aan kor kusoo qaadanay, sorry, isla sentence hadda kor aan kusoo qaadanay ayaa waxaan ka dhigaynaa passive voice. For example, the mouse oo subjectkii markii hore wuxuu ahaa object uu ahaa, hadda waa subject, faacilkii wax sameynaya waa saa jumlada usoo hormaray. Is maxaa soo raacay? Verb to be. Verb to be ayaa soo raacay. Subjectka waa mouse. Isti qaacidada waa ku daraynaa verb to be eh, chased past waan ku daraynaa past participle aan ka dhigaynaa, ed aan ku daraynaa, be haddana past participle by aan ku darna haddana by the cat.
Marka hore muxuu ahaa? The cat is chased. Markuu ahaa active voice muxuu ahaa? The cat chase, s ma ku jirin, byna kuma jirin, edna kuma jirin. Oo qaacidada masaal raacay saddexda ah: ficilkii, subjectkii, verbkii iyo objectki, mafcuulkii. Laakiin hadda qaacidadan maxaa waaye? Subjectkii, verb to be oo ist ah, past participle oo kiyo ed lagu daraayo, iyo main verb by agent, by action dual raacinayo. Okay, sentenceyan aan fiirina marka si aan si fiican ugu fahno. Number one, the chef, ninkii oo cuntada kariyo, cooks, wuxuu kariyey, the meal, cuntadii. The chef, cunto kariyihii, cooks the meal. Bas maxay noqonay? Mealki ayaa soo hormaray gadaal, objectkii objectiga ayaa soo hormaray. The a ku daray, the meal, isa raacina oo verbka ah, verb to be cooked ed ku daray, by aa raacini, the chef aa dhihi haddana. Good. Haddana kanaan fiirin number two. The artist paint, nimankii wax rinjiyeynayay waxay rinjeeyeen, beautiful mural. Hadda maxaan dhahaynaa marka? A beautiful mural is painted by artist. Good. The gardener water the plants. Ninkii beeraalihii wuxuu waraabiyey geedihii. Kana haddana soo kanaan ka bilaabeynaa mafcuulki. The plants, verb to be waa plural, plants, plants waaye. S is ma dhahayno marka, capital waxaan ka dhigaynaa plural. Watered, ed aan ku daraynaa, by the gardener. Active voice number four. The teacher explained the lesson. Macalinka wuxuu explain gareeyay cashirkii. Past maxay noqonaysaa? The lesson, cashirkii, is explain, waxaa explain gareeyay, by the teacher, macalinka. Marka qaacidada unbaa raaci, bydii ku dari, ed ku dari, the lesson mafcuulkaa soo hormarini.